Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Muuqaalka maanta waa muuqaalkii labaad oo markaasi aan ku baran doono waxa loo yaqaano social media marketing. Koorsan social media marketing ayaa waxaan muuqaalkii kaga horreeyey aan kaga soo hadalnay introductionka social media marketing iyo qaabka social media kala duwan markaas aad wax uga xaysiisan karto. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa sidee Facebook page loo samaysto, sidoo kale Facebook pagekaagana aad uga dhigto mid markaasi aad ku ganacsan karto oo markaasi productyadaada aad kusoo xaysiin karto. Markaasi aan u create karayno, ugu horreyn markaad Facebookkaaga soo furtid, waxaad samayn doontaa qaybtan waxaad tegi doontaa bidixda. Qaybta bidixda markaad timaado, halka logoda Facebooka hoos buu degi doontaa. Waxaa halkaas see more ku qoran tahay ayaad ilig tayar baad tick tayar baad furi doontaa. Kadib qaybtan ayaa kusoo bixi doontaa. Marka qaybtan waxaad ka raadin doontaa page, halkay ku qoran tahay page, click baad siin doonaa. Marka waay markaan click saa u siino uu interfaceka noo soo saaro, intaas ka bacdi waxaan odhan doonaa create new profile page. Waxaan odhan doonaa maxay, idinku soo celiyo, create new profile page oo dhinaca bidixda markaad aragtid adiga arki doonaa create new profile page. Okay, markaad create new profile page tirahdid, wuxuu ku yidhi ma public page baa rabtaa mise waxaa rabtaa personal profile baa rabtaa? Marka inagu waxaan rabnaa mid markaasi public page ah oo markaasi dadku hadday searching gareeyaan ay heli karaan oo markaasi business aynugu talagalnay. Way markaa public baan dooranayna, next baan odhanaa. Okay, get started baa haddana odhanaynaa. Haddaba halkaa wuxuu ku yidhi magaca geli. Magaca maxay? Magaca businesska geli. Tusaale ahaan imika waxaan iska qori doonaa maxay? Waxaan iska qori doonaa oo kale, waayahay, Himilo. Waxaan odhan doonaa, okay, sorry, cafwan, fartan yara waa weyneynaya. Waxaan odhan doonaa Himilo Graphics ama Himilo Academy baan odhanaa. Academy, Himilo Academy ma nidhaanay. Okay, fartana xoogaa iska yara hagaajina iyadana, Himilo Academy. Okay, haatan waa okay. Way halkan kalena waxaa ku weydiiyey waxaad gelisaa adigu wax aad ku qeexayso pagekaagan wuxuu qabanayo. Tusaale ahaan waxaan iska odhanay oo kale, waxaan iska dooranaynaa education ba, education website baan iska dhahaynaaba. Okay, marka adiga hadhow waxa pagekaagaasi uu ka turjumayo amaba uu ku saabsan yahay unbaad soo gelin doontaa halkaasi. Halkana waa bioga. Marka bioga waxaad ku qeexi doontaa pagekaaga. Waxaad odhan doontaa tusaale ahaan, waxaad iska odhan doontaa baro xirfad maanta, beritana ku shaqo tag, intaas keliya. Okay, markaa fartadan yara qurxinana. Marka waxaa jira websiteyo farta lagu qurxiyo oo isla markaasi kaa caawinaya qaabka aad usoo saari lahayd farar soo jiidasho leh. Keliya fartaad gelin doontaa. Farta imika halka inoogu qoran waxaan soo samayn doonaa markaa copy and paste baan markaas odhan doonaa. Marka meeshaan rabno baa copy and paste kusoo odhanaa. Insha Allah kuwaasna waan idin tusi doonaa. Way markaad intaa dhamayso, waxaa odhan doontaa maxay? Create page, create page. Okay, load buu yara galay, yar baa suganaa. Way create page markaad tiraahdo, halkan wuxuu ku yidhi website kusoo xidho amba number kusoo xidho, email soo gasho, waxyaabahaas oo dhan buu kusoo weydiiyey. Marka waxyaabahan haddaad geliso waa caadi. Sidoo kale nextina waa iska dhigi karnaa. Marka imika waa soo gelinaaba, kasoo qaad halkan waxaan soo gashanaa numberka ayaan soo gashanaa. Marka hore waxaan odhanaa maxay? 252 baan raadinanaa marka hore furaha wadanka. Furaha wadanka markaan helno kadib, halkan waxaan gelin doonaa lambarkeena caadiga, 63618 oo kale 5869. Okay, way tigta ma saar. Halkan emailka gelin kartaa. Emailkana waxaan iska odhan karnaa engineer Maxamed Cabdifataax Maxamed. Okay, xoogaa fartan engineer.
Maxamed mana idhaahna intaa. Kadib waxaan odhan doonaa gmail.com, gmail.com. Way halkan addresskii waxaase gelin doontaa Hargeysa, halkaas ka odhanayo Hargeysa, Somaliland. Okay, zip code iyo waxaan kale waxaan iska odhan doonaa maxay, next. Okay, haddaba halkan waxaad soo gashan doontaa profile pagekaada, pagekaaga profilekiisa halkan soo gelin doontaa. Marka innaga mid baan iska soo qaadan doonaa iminka. I know halkaan tegi doonaa inuu ii diyaarsiin kale ma sheegi karo. Marka mid un baa halkan ka eegi doonaa. Okay, maya, maya, mid yar ka yar qurux badan baan raadin doonaa. Barta coverka ayaan marka hore soo gelin doonaa, kana waan bedeli doonaa, kana waan ka remove garayn doonaa. Kan waxaan ka dhigi doonaa page profileka, waxaan ka dhigi doonaa sawir caadi amba logo oo kale ayaan ka dhiganayna isaga. Ka logo inay igu jirtaan eegaya. Okay, sawirkaygaasaan ku diyarinaya, kasoo qaad waay. Kadib waxaad samayn doontaa markaad profileka aad soo samaysid cover pageka iyo soo kale profileka sawirkaaga labadaana markaa soo geliso, next baa odhan doontaa. Markaasaa ujeedaa preview, qaybtan previewga, qaybtan aad buu diyaarsantahay. Marka lambarkaan soo gelinay, emailkii, website, education website, in meesha waxaan soo gudbinaa yahay maxay website. Markaa lambarka halkan gelin doonaa, lambarkaas wuxuu doona noqon karaa. Imika waxaan ka dhigan doonaa oo kale, tusaale ahaan waxaan odhan doonaa maxay, halka sii hore kale waxaan odhan doonaa 2252 man idhaane. Kadib halkan waxaan odhan doonaa 8533030. Okay, furaan ka horeysiin doonaa 0638533030. Okay, get code buu ku odhanaa. Markaas codeka wuxuu kugu diray maxay mobilkaaga. Marka mobilka imika naga noqon, skip baan iska odhanaa. Okay, next, done. Way sidaad haatan ujeedaan, waxay noo samaysan maxay pagekii amaba ma garanaysaye business pageka amba saa u taqaanid page oo markaasi diyaarsan oo ay u dhammaystiran yihiin waxyaabihii looga baahnaa page. Marka pageka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Marka cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Cashirka xigeenta ku kulmi doono. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.